بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifhamaayo ka bilaabanaya ayadda 69 ee suurata Almaa'ida. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan inagu barayaa arrin guud oo sunnatullaahi fii khalqihi, Ilaahay sida subxaanahu wa tacaala uu khalqigiisa oo la tacaamulaya, oo ah alcadl, albaabkiisu inuu u furan yahay addoon walba oo addoommadiisa ka mid ah, cidnana uusan la doonaynin cadaab iyo dhibaato, oogu yeedhayo cid walba raxmaddiisa. Laakiin ciddii kolkuu isagu sharci sameeyey ee maamulkiisii uu ku fuliyo abuurkiisa, ciddii maamulkiisa ka fallaagowda oo diidda wixii uu amray oo ka tagta wixii uu ku waajibiyey, ku dhiirata wixii uu ka xaaraam yeelay, waxuu ugu talagalay Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ku abaalmariyo khaladkaa uu sameeyey, inuu ku abaalmariyo oo qofku uu helo abaalkiisa. Hadduu wanaag helan, inuu wanaaggii abaalkiisii helo. Haddii uu xumaan sameeyana, xumaantii inuu abaalkiisii helo. Meesha waxaa laynoo sheegayaa dadku haddii ay rumeeyaan, camal wanaagsanna la yimaadaan, asalkoodii waxay doonaanba ha aaminsanaadeen, marba ciddii dariiqadaa soo marta oo Ilaahay rumaysa, camal wanaagsanna la timaada, Ilaahay inuu u ballan qaadayo walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Yani adduunya aakhira labadaba inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku ilaashanayo, adduunyadana aynan ku murugoonaynin, aakhirana aysan ku cabsanayn. Marka waxaa la sheegay afar nooc oo dadka diimaha ugu mashhuursana ama ugu qadiimsana. Afartoodii baa markaa laynoo sheegayaa in cid walba oo ka tirsani iimaan iyo camal saalix haddii la yimaado inay janno galayaan. Waxaa ku jira marka ciddii iimaan iyo camal saalixa la imaan weydo, ama mu'minoo iimaan keliya la timaadon camal saalixa la imanin, ballanqaadka Alle inayna helaynin. Wuxuu Rabbi yidhi marka: ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, kuwa rumeeyey, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aayaddaas, kelimadaas ina aladiina aamanuuda, kuwa kale waad ka reebaysaa, waxaad kaga khabraysaa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun oo meesha u qadaran oo taasi dambe ay tusayso. Kuwa rumeeyey, ina aladiina aamanuu, kuwa rumeeyey ee mu'miniinta, iimaan saxiixa oo camalkiisa saalixa a wata, falaa khawfun calayhim, cabsiyu dushooda ma aha, walaa hum yaxzanuuna, kuwa murugoon doonana ma aha. Waaladiina kuwa haaduu, yahuuda ah, yahuudoobay een hadda mu'miniinta ahayn, waasaabi'uuna, kuwa saabi'ada la yidhaah, waa diin magaceed bariga dhexa ka jirta oo diimaha ugu qadiimsan ka mid ah, adagna waxay aaminsan yihiin in la ogaado waa ummadaha ugu qarinta badan asraartooda, in la fahmana ay adag tahay, waxay sheeganayaan iyo waxay ku duwan yihiinna kala duwan tahay. Waxaa lagu sheegaa malaa'ig bay caabudaan, ma xidigay caabudaan, ma diintii Nebi Nuux bay haystaan, yacni ma qolo waxbay ku sheegtaa iyagu, laakiin iyagu waa dad waxooda u qarsan yahay oo dhib badan oon la fahmin. Laakiin muslimiinna ma aha, yahuudna ma aha, kiristanna ma aha. Waxay ku nool yihiin Ciraaq iyo Shaam iyo bariga dhexay ku nool yihiin. Marka kuwa yahuuda ah iyo kuwa saabi'uunta la yidhaha, dadka diintaa leh, wannasaara, kiristanka, saddexdaa diimood diinku sheeg Dadka haysta. Man aamana, ciddii rumayso oo minhum iyagaa ka mid ah, oo caa'idkii waladiinadaasaad soo qadaranaysaa, ciddii rumayso oo kuwaa ka mid ah, billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri, alle iyo yowmi alaakhirka qofkii rumeeya, wa camila saalixan, camal wanaagsanna la yimaada, falaa khawfun, wax cabsihu, calayhim dushooda ma aha, walaa hum yaxzanuuna, kuwa murugoonayana ma aha. Cabsiyo dushooda ma aha, mana murugoonayaan. Meeshaa u fiirso, kuwa rumeeyey ee hadda mu'miniinta kolkay aayaddu soo degtay ama kadib, cid walba oo lagu dul akhrinayo, ciddii marka aayaddu la akhrinayo mumina, horta asal yani iimaanka waxaa qofka mu'minka ah muqtadaha iimaanka saxiixa ahu camal saalix baa u qadaran. Marka dadka mu'miniinta ah iimaanka waxay ku muteen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cabsi adduunya mid aakhiraba ka badbaadiyo. Kuwan kalena hadday shardigaa soo galaan, man aamana minhum billaahi walyowmi alaakhir, isna waa sidoo kale. Meesha maxaa kaaga soo baxay marka? Khulaaso ah, aliimaan waalcamalu asaalix huwa ariiqu najaah. Iimaanka iyo camalka suubanu waa jidka lagu badbaado, cid addoontaba ahow. Magacyadaasi waa bacdu almithaal oo diimaha uun kolkaas Qur-aanku soo degayay ama haddaba mashhuurka oo qadiimka ah unbaa la sheegaye, waa bacdu mithaal. Cid walba oo shardigaa soo gashay, aliimaanu waalcamalu saalix, waxaa weeye abaalkiisu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Mu'miniintii iyo gaaladii yaa la isku daray oo isku natiijana laga dhigay, laakiin isku mid ma ay aha. Oo kuwa hore waxaa laga dhigay asal dadkaas horta falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwii iyagoo kala noqdana fiiri, kuwii iyaga oo kala noqda waxay haystaan oo kala qaatana, iyagana falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Meesha waxaad ka garanaysaa marka aliimaan waalcamal asaalix huwa ariiqu najaa. Haddii uu qofkii uusan muslim ahayn, dariiqaasaa loogu yeedhayaa. Haddii uu muslim yahayna, dariiqaas oo taam ah oo kaamil ah inuu la yimaad baa loogu yeedhayaa. Haddii ka waran uu iimaan keliya la yimaado, aliimaanu billahi walyowmi alaakhir, laakiin camal saalixa uusan la imanin oo kala reebo labadoodii, aliimaan walcamal asaalix, ilaa iimaanku muqtadihiisa camalka saalix la yimaado, laakiin muqtadihii buu ka reebay. Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ma soo gelayo. Laakiin ka gaalka uu ka duwan yahay oo isagu jannu u dambayn doonaa, oo biqadri dembihi inta lagu ganaaxo oo naar la geeyey, inta uu Ilaahay og yahay inuu mudan yahay, maxkamadda Allah u qiimayn intii dembi ahayd uu galay ee uu ku mudan yahay inuu naar joogo. Xabsigaasi markuu u dhammaadana jannuu tegaya, laakiin xabsi mu'abada ma aha. Kuwan kale laakiin meeshaasaa la geynayaa, waa mu'abadkoodu, naartay weligood joogayaan. Saasay ku kala duwan yihiin. Waa haddii uu qofku iimaan ku dhinto, camalkii saalixa ahaa uu ka tago ama uu yareeyo, oo kolkii la miisaamo oo faman thaqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Haddii marka uu qofkii cagsi, waxaanu nihi iimaan haddii uu ku dhinto, camal saalixana uusan la tegin, naartii waa laga soo saari doonaa, laakiin wuu galayaa haddii uusan fadliga Alle uusan kusoo bixin. Haddii cagsiaan ka dhigno oo camal wanaagsan buu leeyahay qofkan, ma dambaabo, khalad ma sameeyo, dadku caawiyaa, wanaagyuu sameeyaa, yacni wax khayra mooye sharba laguma arag, laakiin muumin ma aha. Kaasna kaas janna de muxuu ku badan? Janna yaa iska leh? Allah. Allah qofkani ma yaqaana? Ilaahay ma u sujuuday? Ilaahay janna ma weydiista? Maya. Muxuu ku heli jannadiisa marka? Kuwa waxay ku odhanayaan qofkan muxuu Ilaahay ku dilaya? Dembi ma gelin. Inuu yani dembi ma gelin baad leedahay, inuusan Alla rumaysnayn dembiga ka weyn oo geli lahaa Ilaahay abuurtay ee isagoon jirin sameeyey, ee ardadiisa ku dul nool yahay, ee cirkiisa ku hoos nool yahay, ee isaga gacanta ku haya subxaanahu wa tacaala noloshiisa oo dhan. Markii uu la soo istaagay Alla ma jiro ama amarkiisii uu diiday, jannadiisii muxuu ka mudan? Midda kale, war jannada ma uu weydiisay horta isagu? Ilaahayow, jannada aad leedahay isii ma uu yidhi? Marka hadduusan isiiba odhan, maxaa lagaga dhigaya? Loo siinaya? Lama siinayo, mana uu mudno, naar buu joogayaa. Waxa oo sameeye oo dhan, waxa uu sameeyey adduunyada ku sameeyey oo dhan, adduunyada waa suuragal in Ilaahay uu ugu abaalmariyo wuxuu sameeyey, ulaika yanaaluhum nasiibuhum min alkitaab. Laakiin aakhiro qof aan iimaan ku dhimanin janno ma uu ursanayo.
Nacam. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, kuwa rumeeye oo mu'miniinta ah, falahum ajruhum cinda rabbihim, ajrigoodii bay ku leeyihiin Alla agtiisa. Walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Walaa khawfun cabsiyuun calayhim dushooda ma aha, walaa hum yaxzanuuna kuwa murugoonayana ma aha. Waaladiina haaduu waan ibtidaa'aysanaynaa. Waxaan sidaa u leenahay qiraa'ada Ibnu Kathiir yaa waxay tahay wasaabi'iina oo mansuubo weeye, wasaabi'iina yay tahay. Haddii markaa wasaabi'iina la yidhaaho ina aladiinadaasay ku cadfan tahay, macnahan hadda aynu sheegaynay baa macnahaasi ma soo baxayo. Marka maxaa yeelay wasaabi'iina wasaabi'iina sidan hadda aynu nidhi wasaabi'uuna markay tahay inooma suuragelayso macnahan ay jamhuurtu akhriday. Waladiina haduu wasaabi'uuna waa marfuuca. Haddii marfuuco tahay wasaabi'uuna, innadii ay ku bilaabatay jumalku waxbay nasbisaa. Marka wasaabi'iina inay noqotay ahayd, laakiin meesha wasaabi'uuna ay noo qoran, haddaynu sidaa isku wada cadafno, ina aladiina aamanuu wa ina aladiina haaduu wa ina aladiina qaaluu ina nasaara, ina nasaara wa ina saabi'iin, saasay noqonaysa. Inadaasaa u wada qadaran. Saabi'iintu markaa waan garan karnaa oo inadii bay ku qadaran tahay, ismigeedii bay ku cadfan tahay. Saabi'uun markii la yidhaaho, inadii say ugu cadfanaan kartaa? Ina mansuubay ahayd. Marka waa inaan inadii iyo khabarkeedii halkaa ku ridno, mubtadaysno waladiina haaduu, mubtadaha aan ku cadafno marka wasaabi'uuna, oo sida aan mar labaad khabar kale oo falahum ajru cinda rabbihim aan sino. Waa jumhuurta qiraa'adeeda weeye, oo ina aladiina aamanuu falaa khawfun calayhim waxzanuun, waladiina oo la ibtidaystay iyo wasaabi'uuna lagu cadfay, falaa khawfun mar labaad lagu khabar laga dhigo. Qiraa'ada Ibnu Kathiir waan israacin karnaa siday tahay, waxba uma soo qadarayno. Ina aladiina aamanuu kuwa rumeeyey, waaladiina haaduu kuwii yahuudda noqday, waannasaara kuwii nasaarada noqday, maxaa yeelay ina u wada qadaran. Wasaabi'iina ilaa waa mansuub markaasi, wa ina asaabi'iina falahum ajruhum cinda rabbihim. Markaa taqdiirkaa uma baahno qiraa'ada jamhuurtu, laakiin takhriijkaasay u baahan tahay, haddii kale macnaha khalad baa soo gelaya. Nacam. Ina aladiina aamanuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, waladiina kuwa haaduu yahuudda noqday, wanasaara kiristankiiyo, wasaabi'uuna kuwa magacaale reer saabi la yidhaahay diintooda la aqoonin. Man aamana ciddii rumayso minhum kuwa gaalada ka mid ah, falahum ajruhum ajrigooday ku leeyihiin cinda rabbihim rabbigood agtiisa. Walaa khawfun wax cabsiihuuna calayhim dushooda ma aha, walaa hum yaxzanuuna mana murugoonayo ciddii rumayso oo ka mida iyaga. Ciddii aan rumaynin ama kayrkoodahoo diintooda weli la sheeginna dee falaa khawfun calayhim walaa yaxzanuun ma mudno, oo calayhim alkhawfu waalxasan, yani cabsi iyo murug bay mudan doonaan markii ay dhintaan. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.